Saan wada ogsoonahay, ummadda islaamka ah lafdhabar waxaa u ah dumarka iyo caruurta. Caruurta mar walba oo lagu barbaariyo ama lagu abaabiyo hadal aan hooyadii tidhiba ay ka run sheegaynin, ama waxa uu kugu arkaya adigiiba aanan ka dhab ahayn, ilmihii yaraa laftirkiisa tarbiyadii ruuxu ka qaadanayay oo kala hadlaya markuu arko, dowrka ugu badan qofka luminaya waa adiga. Hadda madaarista qur-aanka oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay tiraahdo hooyadu, "Ilmihii yaa la iga dilin," laakiin maalintii cunugu uu soo caqliyeysto tallaabo qaadayba, ayadii baa dharbaxa iyo ul bay kusoo tarbiyeysa. Cunugii haddaad damacdo in aad fadhiiso tira ama nooc kale aad u beddesho, ma yeelayo, laakiin hal dharbaxa markaad ku dhufato wuu fadhiisan. Bimacnaa cunugan tarbiye hal nooca buu haystaa oo ah gacanqaad. Ilaa gacanqaadkii la sameeyeen aslan maba u malaynaya inuu wax khaladaba inuu sameeyey. Marka hooyooyinka waxaan leenahay, marka dambena habaar adag baa idinka dhaco iyo ilmihii baa caasigu ah. Ducada ilmaha ha loo badiyo, laakiin dowrka ugu weyn ilmaha caasinimadooda ama isnacsiintooda innaga ayaa samayno. Inaad ilmihii kala xigtaysato, aad kala qoqoobto, ama ilmihii intaad si adag maalin walba oola hadasho uu kaa fiigo, ama dilkaad ku badiso uu kaa cararo, wuxuu yeelanayaa dad kaloo asxaaba iyo suxbo shayaatiina uu geliyo.